Inta aanan darsiga bilaabin ama kelimadda aanan bilaabin, qodobadii aan ka hadli lahaa aanan ka hadlin, waxaan rabaa marka ugu horeyso, sidaad la wada socotaan ama in badanoo idinka ka mid ah aada og tihiin, sheekhii aan ka hadlaynay oo masaa-ishii halkan aan muddadan ka wada hadlaynay, mashaaikhdii aan ka hadlaynay, weliba labadii sheikh ee muxaadaraadka iyo awalkaba hadalka uu ka bilowday, shiikh hore Sheekh Maxamed Amaan Jaami waatuu hore u dhintay raxmatullahi calayhi, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali isagana xalay baa Ilaahay oofsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Shiikhaas waa un muslimiintaas in loo wada duceeyo, isagii intii muslim oo dhanba Allah u naxariisto. Marka shiikha aynu ka hadli jirnay, adduunyadaada waa ujeedaan xaalkeeda siday tahay, nin joogaayo ma jiro, waa soconaynaa dhammaanteen. Sheekha Allah u naxariisto, nin caalima oo mujaahida ayuu ahaa, dembigiisana Allah dhaafo subxaanahu wa tacaala, qabrigiisana Allah uu nuuriyo. Intaas shiikhaan uga gudbaya.